بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, khaaliqa inagu kulmiyey gurigan ka mida Rabbi subxaanahu wa tacaala guryihiisa. Waxaa nicmad weyn ah, Ilaahayna in lagu mahadiyo ah, in Rabbi uu ku waafajiyo khayrka, Rabbi inuu ku waafajiyo iimaankaaga wixii kobcinayay ee beerayey. Ilaahay baa ina waafajiyo gurigan guryihiisa ka mid ee nagu kulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo daa'imiyo. Ilaah baana mahad ku leh. Waxaa runtii aan marnaba runtii in loo mahadnaqa aan la iloobayn walaalihii u sabab noqday in aynu ku kulanno khayrkan ama wanaaggan. Muxaadaradayda aan caawa kelmado yaroo kooban ka odhan doono, iyadii ay weliba wujuuhda i hor fadhiya ii muuqda ay u badan yihiin dhallinyar, dadkii u baahnaa in ay wax ka ogaadaan amba ay dhadhamiyaan muxaadarada nuxurkeeda aan ka warrami doono. Waxaynu waxoogaa ka iftiimin, isla wada eegina doonaa dhammaanteen suu'ul khaatima, adigii oo noloshan adduunye ku idlaysta, ifka kaga baxa cidhib xumo, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadsho. Walaalayaal, nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axaadiistii laga warinayay waxaa ka mid ah mid ilmo Nebi Aadan ka mid ah ayaa soo shaqaysan shaqaysan, wanaag buu soo samayn, khayr oo dhan buu soo camiri, wuxuu noqon wujuuhda nuuraysaee ifka ku caanka ah Alla kacabsigiiyo diinta, isagii iyo jannada markay isku jiraan xusul in leeg xusul, xusul markuu u jiro sentimitiro ayaa la rogi, markaasaa xagga naarta loo jiidaya. Maxay ku dhacday? Waa su'ul khaatima, cidhibtiisii dambaa xumaatay, wanaaggiisii oo dhan buu ku masxuu ku baabi'iyey, xumaan buu ku baabi'iyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibteenna ha wanaajiyo. Ikhwaanii fillaah, waynu dhiman, noolaba wuu dhimanayaa. Hadduu axad ifkan ku waarayo, Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, khayru khalqi illaah, Ilaahay baa iska dayn laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adna waad dhiman, iyana way dhiman, bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Noole ma noolaanayo, uu dhiman. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dhammaan waxaa dhulka dul joogo oo dhan, uunkiiyo naflahoo dhani way tegi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa baaqi noqonaya. Idan waa dhiman. Marka la dhimanayo si looma wada dhimanayo. Noloshu markay dhammaanayso si uma wada dhammaanayso. Shataan, laba kala tagsan weeye, laba nooc weeye, laba ummadood weeye, waa laba qolob. Ilahay wuxuu leeyihi: aladiina tatawaffaahum almalaa'ikatu dayibiin. Qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi malaa'igtii baa oofsanaysa, naftay ka qabanaysaa iyagoo dayibiin, wanaagsan, iyagiioo sidii Rabbi uu ku jeclaa ah, iyagiioo Rabbi raaligeliyey, iyagiioo qiimi badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala oofsanaya. Markaasaa yaquuluun: salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Malaa'igtii baa leh: nabaadiino, badbaado, samatabax korkiinna haado, waad guulaysateen, waad liibaanteen, gala jannada baa la leeyahay qolo.
Sidaabaa khaatimadoodu noqonaysaa, waa xusnu lkhaatima. Allahuma ajcalnaa minhum. Waxa weeye waa cidhibsan, waa wanaag, waa guul bay ku dhammaysteen. Qolo kale, walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd, haddaad addoon yahow u jeedi lahayd, haddaad wax ka ogaan lahayd marka kuwa gaalada ah iyo kuwa edabta daraaday iyo kuwa qalloocdee qaldamay malaa'igtu nafta ay ka qabanayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Waxay la dhacayaan xagga dambe iyo xagga hore ayay ka tumayaan. Waxay ka tumayaan wejiyada, waxay ka tumayaan dhabarka iyo dabooyinka ayay ka garaacayaan. Markaasay leeyiin waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, cadaab kulayl badan, dhib badan dhadhamiya baa laleeyahay. Durduurta waa kan cadaabkiiya baa la leeyahay. Waa nooc kuwaasina, waa laba kala duwan. Walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt. Haddaad arki lahayd buu leeyahay Rabbi, yaa tura kan lala hadlayow, marka ay sakaraadku hayo daalimiinta, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna ay garaacaysa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay leeyihiin akhrijuu anfusakum, soo bixiya nafta, kaalay naf yahay ay leeyihiin. Ikhwaanii fillaah, idan waa la dhimanaya. Waxaa lagu dhimanayaa laba mid: ambaba xusnu lkhaatima amaba suu'u lkhaatima, gebageba xun amba gebageba fiican. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu keenna wanaajiyo. Nebiguna wuxuu yidhi laa yamuutanna axadukum, midkiin yaanay geeridu u iman, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi casa wajal, Ilaahay isagiioo mala fiican ka malaysanaya uun sakaraadka iyo mowdka iyo geeridu ha u timaado. Ikhwaanii fillaah, waxbaynu halkaa ka fahanay. Waa la dhimanayaa, laakiin innagu bulsho ahaan, ummad ahaan, ma waxaan ku dhimanaynaa xusnu lkhaatima mise ma suu'u lkhaatima? Wallaahi markaad nolosheenna eegtid, markaad u fiirsatid, Ilaahay haynaga badbaadiya, khatar baan ku sugannay. Waxaad arkaysaa mid tukanayey, cibaadaysanayey, Rabbi caabudayey, isagiioo intuu iska buko dhakhtarrada galay aan salaadba tukanayn. Markaasaad leedahay maxaa ku qaatay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay waa nijaas, nijaasaseen u tukanay, marad iyo wixiibaa jidhkii baa wada nijaasoobay buu leeyahay. Waa su'ul khaatima. Waxaad arkaysaa inuu nolol xun inuu ku dhintay, inuu cagacagaynayaad arkaysaa. Innaa lilaah. Salaadii meeday? Waa markuu u baahi badnaa inuu cibaado ku dhinto, waa markuu u baahi badnaa yaa Rabbu isagoo le inuu naftuga ay ka baxdo, laakiin wuuba daynayaaba. Bal u fiirso, imisaa tukan jiray markuu sii socday aan tukanayn, cibaadaba aan danka lahayn. Waa ayaan daro. Kuma innaga inaga midoo jecel isagiioo sinaysanaya inay naftu ka baxdo, isagiioo khamre cabbaya naftu inay ka baxdo, isagiioo dad boobaya inay naftu ka baxdo, isagiioo meel xun jooga inay naftu ka baxdo? Isagii yaa jecel? Axad jeceli ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay may. Idan haddaba imaka ku xisaabtan inaanad kaasi noqon. Ikhwaani fillaah, nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim saxaabadiisii isagoo u warramaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, isagiioo ka warramaya addoonka Ilaahay daacadiisa laasime ee ku dhaga, nebigu wuxuu yidhi xadiiskii Anas ibnu Maalik uu warinayey radia allahu canhu, waxa uu yidhi nebigu idaa araada allahu bicabdihi khayran istacmalah. Ilaahay addoonkiisa haddii uu khayr la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaduu u fudaydiyaa, wuu shaqo geliyaa, khayrka ayuu tusiyaa, wuu u fudaydiyaayo wuxuu noqdaa ahlu khayr. Kayfa yastacmiluhu buui, siduu Ilaahay u shaqo geliyaa? Nebigu waxau idhi yuwafiquhu alcamalu asaalix, Ilaahay wuxuu waafajiyaa camalka saalixa ah qabla mowtih. Ilahay ninkuu khayr la rabo wuu shaqaysiiyaa, camalka saalixaanu ku shaqaysiiyaa.